Reeraha ugu badan waxaad casa waa reerkayna soo raaca sooma Bahabar Muuse iyo dee iyo reer Maxamed cid soo cid kuwayna soo saddexeeye ma haadhade waaye dee reerkiisii ballaadhnaa ayuu xildhibaan inay soo baxaan u diiday oo lix lix u sharaxay.
Ha. Mm.
Marka dee nin cid kale naf ma gelinayo. Taa halkaa waxaad kaga quusataa in adeer ninka reerkiisii Baabar Celi baabiiyey, reer Maxamed iyo Maxad Case midna wax ma tariyay Seyliciye halkaa inaga dhig doodiisa. Sababtu meeshuu ku yimaadana ficilkii ilaa Maxad Casuu doqonkiisuu taageeraa. Waa Daahir Riyaale ay isqabteen inay guddoomiyaha Shabe iyo ololaha Kulmiye waagii ay isku qabteen. Inan yar baad ahayd baan malinaya in adeer. Anu waa coofaadh baan ilaa dowladdiisii aad barre soo jeeday. Sababta meeshuu ku yimid rag badan baa waad yarayde dhowr iyo 20 sano ka hore, rag badan baa ka yimid dhowr iyo toban sano ka hor, 14 sano ka hor, rag badan baa siyaasiyiin ah, muctarifa, aqoon-yahana ayaa ka yimid oo Sambeeriyadeena aad garanaysabaa, maxaa ahayd, begeladii galbeedi ayaa shirka lagu qabtay.
Mm.
Ii daaye buu yidhi oo uu ka dhex kacay. Inaadeer ii daaye, ii daaye, ii daaye, Daahir Yaalaa yaa ciile oo iga qaaday guddoomiyihii Shabe ya iyo qandaraasyadii aan qaadanayay. Maxaad Casigu doqonkiisa u taageeraa, ileen ganacsaduu ahaa, nin siyaasiya ma ahayn, guryahaasuu dhisayey. Ficil baynu ku taageernay inagoo makahayn la ficiltamayno xoog. Maxaad Case ficil laga waayey, madax dhig laga waayey. Qofkii noocaa aynu u soo ficil u Daahir Yaalo uga heelinay ayaa Maxad Casihii baabiyey tooska leerg. Muxuu ku dambaysiiyey? Xitaa suldaankeenii Abshiriyo intuu wixii oo dhan wada xidhay wuxuu dhaafsiiyey jarankii ciidamada en xudhun ninka loo soo dhex maray waa isaga. Ka gudub, wuxuu sii socdaba jilibkiisii Bahabar Celiye jifadiisii gurigiisiibuu gubay ugu dambayntii. Waanaad og tahay taa, magaran.
Mm.
Marka ninkaa halkaa inaga dhig, dee barwaaqo wuxuu kusoo kordhinaya ma jirto. Abiib Xaamid Jibriil iyo Cali baa ka xigmad badan, iyagaana u ololeyn jiray, maxay ahaydaanay oo ka caqli badan oo siyaasadda ku dhaami lahaa. Laakiin dee anu ma garanayo sabab Abiiba uga cadhooday, ileen 30 sannadoodba inaadeer halkaa uu la jooga Abiib Xaamid Jibriil brofeseerka, marna waa suldaankii, marna waa curadkeeni Bahabar Bokorto.
Mm.
Ya dee suurtagal ma aha Bahabar Bokor oo xitaa Samaroonka u tarin jirtay ayuu nin weliba yad hadduu nin kale ka hor yimaado maaha.
Mm.
Abiib oo 30-ka 25 sannadood Maraykan la joogay, 40-ka sanee, 15 sano marka laga reebo, 40-ka sano Abiib brofeseerka jaarna way ahayn, uuna garab joogay uuna jeclaa. Cidda ku dirtay iyo cidda loo soo dhex maray iyo waxa ugu xanaaqay Abiib inuu dee Abiib Xaamid Jibriil waa ninka marka Abiib dadka naambare Abiib wax Cali Xaamid Jibriil buu ka weeyay, ninkan guddoomiyaha saddexaad ee Somaliland ah ayuu ka sii weyn yahay. Waa ninkan barwaaqee foostada lagu soo riixay. Marka isaga waa nin xanaaqe un, ilaa waad og tahay oo dadka wareyso oo reer Maxamedkiina dadkeena wareyso oo way wo doodii siyaasigii baan usoo noqon doonaaye eed falaqeynayseen adun baan doonaya inaan wax ku yar fahansiiyo. Sababta aan jilibkaaga ku weydiinayana waxay ahayd, dee nin reer Maxamed ato waxaan reer Maxamednimadii baa ku yar qaadayo foostadan barwaaqada iyaan kuu diidanaan inaan ku idhaahdo waa foostee ninkan inadeerkeena, dee ninkan waa marna waa boqortooyadeennii, marna waa suldaankeeni, ilaan jilibkii waa jilibkiibuu kasoo jeedaa inoo talinayay.
Mm. War ani in adeerkay rumaa wata baan ku leeyahay, in adeerkay ruma, adeerkay ruma dhala Cali Biis waa in adeerkay ruma aniga.
Dee inadeerkaa waxa waaye inadeerkaa iyo aniga ukaadi isu inadeer isu inadeer kaadi inadeer kaadi
Khabiirko waan kaa dhexgalay horta, khabiirko aan kaa dhexgalay,
inadeer yar
waana nin reer Faarax Wadaado, waa santanadii xabidan Faarax Wadaad naga dar.
haye wade inadeer aniga inadeerkay iyo Suldaan Abshir iyo adiga inadeerka iyo Bahabar Muusadaan ahay iyo Maxad Case dhammaantiin brofeseerka ka mudan. Sababtoo ah wuxuu uga mudan yahay markaan brofeseernimada halkaa dhigo waa boqortooyadii iyo suldaankii layska dhexlayay ee inoo talinaya wey, waana curadkeennii. Inkaar baaba ku dhacaysaba, dadkuna way og yihiin dadkaa reer Somaliland dhegaysanaya. Dee bal caqliga ninka ragga saldanadoodii ka hor timida ka war, ma saldanadeennii baan duminaa markaa? Ilaahay baan kugu dhaarshiyey. Ma aqoonteeni waana aqoonta habaha lahaadaan.
Horta ah,
Soomaalidu waxa uga aqoon badan Bahabar Bokor baa uga aqoon badane. Aqoonta halkaa inaga dhig. Muhiimadda sharafta waxa weeye dhaqanka lama taataabto. Ninkan waa inoo dhaqan, weliba waa reerkii weye, ilmo Jaamaca Samatar iyo Ismaaciil Samatar dee waa isku mid, ma garan? Marka Ilaahay baan kugu dhaarshay hay dhegeyso.
horta nin maxal casaa oo Professor Samatar ka soo horjeeda marka laga reebo afar qof oo Saylici iyo Abiib Xaamud iyo Cali Xuseen iyo nin Fuaad la yidhaayo Bahabar Musa, afartaa qof baa reerka gebigiisa ka soo horjeeda. Reerka gebigiisa kale odaygii way ogol yihiin, Samaroonka kalena way wataan. Marka
Bal adigu marka nin Isaaq, ma nin Isaaq iyo nin Samaroon aad ninka Isaaqa u codanaysa, ninka Samaroon dhaafaysa adigu?
Suldaamada waxaan u jecelahay Ninka Isaaq maaha, nacam. Ninkan waxaan ka hadlaynay laba jifo, Maxad Casihii baa laba kala wata horta intaan ku fahansiiyey.
Ma kala wato, ma kala wato.
Yani
Maya, xusbiga Kaah sidiisaba.
May ka daaqada ka saaran, qolo kala wadata ka annagaas ka hadlayna imika.
Maxad Case, Maxad Case.
Waxaan leeyahay Kaah maaha, waxaan sheegaya xusbigan Profesorkan sheegaya, profesorka.
Barwaaqo. Profesorka iyo ay dhahaan dhamayntaan fahansiin ninka cadaan miyay fahansiinayn ee Jimcalo. Profesorka iyo ninkan Barwaaqa imika la siiyey waa laba nin oo Maxad Casaa. Marka afarta Maxad Case ee qaldan ayaan leenahay, war Maxad Casow, afartiinaa qaldani dee boqortooyadeennii ha ka soo horjeesanin. Ninkan ile waa jilibkii inoo talinaya, waana curadkii Maxad Case profesorku. Marka jilibkan uu yahay waa jilib aan sharafno. Caddaani, maad fahantay? Afartii Maxad Case ee Barwaaqo wadatay, labada ninba waa Maxad Case. Aan kuu sheegay, brofeseerkuna waa Maxad Case ayaga oo boqortooyadii. Ninkan Barwaaqa iminka la siiyeyna waa Maxad Case, isagu hoos joogu jiray. Marka afar qaldan iyo dad qaldan baa jira oo dadkii qaldanaa ayaa nimanka ninka qabiilkiisa waxaan weydiinayay jifadan Barwaaqo wadata weeyaan ninkan aan kuu sheegay, magaran ninkan Jimcaale. Markaa sababtaan qabiilkiisa u weydiiyey waa taa ee Maxad Casaha iyo samaroonnimada iyo Somalilandnimada ma dhaafo. Sababtan waxaan is idhi brofeserkii buu si u waxaanayayoo malaha Barwaaqu la yar socdaa. Markuu Maxad Case yidhi baan sidaa su-aalaha uga dhex weydiiyey. War waxaan ku idhi inaadan hadduu walaalkay ahaan lahaa aniga, wallaahi alcadiim, Suldaan Abshir baan suldaanada ugu jeclay oo soo suldaankii Bahabar Muuse maaha. Hadduu ka soo horjeedo brofeseerka, dee suldaanka Bahabar Muuse waxa ka weyn, bal waxbaan ku tusayaa, saldaladeeda guud ee Maxad Casaa ka weyn. Sax miya mise waa qalad?
Oo sax damaana waana ku soo gaabiyo. Waxaan ku maxaa Case gebigiisa odayga afar shakhsi baa kasoo horjeeda: waa Saylici, waa Abiib Xaamud, waa Cali Xuseen iyo nin Fuaad la idhaayo kalluunka, xildhibaankii doorashada beriga dhaweed aan ku guuleysan.
Absolutely, waay afartaa adduunyada ma garanayso.
Afartaa qof baa Reerka gebigiisa ka maqan odayga.
Sax, afartaa adduunyadu ma garanayso. Jaamacadaha adduunka waxba kama garanayaan, wadamada adduunka iyo 500 ee adduunka waxba kama garanayaan. Ree Awdal waxba kuma soo kordhinayaan, reer Somaliland waxba kuma soo kordhinayaan. Ninkani galaangal badan buu leeyahay, 50 sannadood ayuu Maraykan joogay, 150, innagana waxbuu nagu soo kordhinayaa, Somalilandna waxbuu kusoo kordhinayaa. Waa nin fara badan. Maanta haddii Cali Xaamid Jibriil oo madaxweyne Somaliland ka noqdo, jaamacadihii Maraykanka iyo Yurub ee oo ninkani aqoonta u lahaa ee qadiyadda Somaliland waraaqaha u qaybin lahaa, odhan lahaa qadiyadda Somaliland qaybiya, maanta ma odhan karo. Cid ma garanaysa Cali Silicna, cid ma garanayso. Laakiin ninkan waxaa la odhanaya oo brofeseerkii caalamiga u ahaa maanta xusbi buu wataa, waa saaxiibkeen. 600 oo brofeseer oo Yurub iyo Amerika iyuu saaxiiba leeyahay. Haddii maanta iska daa isagoo madaxweynaha, haddii isagoo maanta xusbi qarana uu soo baxo, wallaahi alcadiim, Somalilandna waxbuu kusoo kordhinayaa, gobolka Awdalna waxbuu kusoo kordhinayaa. Waayo sidii Saylici bila aqoon maaha, dadka qabyaaladda iyo caadifadda ku shaqaysa maaha, waa dadka justice, political science iyo world economy iyo political science oo all over the world bartay wey. Waana ninka Soomaalida ugu aqoonta badan leh. Waa nin innagana waxayna tari karaa, Somalilandna wax kusoo kordhin karaa. Marka dadkii waxay noqdeen jifo jifo. Awal Maxad Casuur doqonkiisa uu taageeri jiray, laakiin kanoo kale inaan iska qabanno wey. Tan oo kale ilaan Saylici maantii isaga keligii baa sharaxnaa, soo ma waynu taageerayna marka. Laakiin marka maanta waa Gaboose, de Gaboose muxuu ugu talagalay? Inuu Maxad Case kala jebiyo codka oo Kaahbuu u danaynaya. Waa inta qodobkaa fah, Kaah ayuu u danaynayaa. Markuu foostada nagu soo riixayay muu beel kala siiyo beesha Kaaha. Iminka ku-xigeenka Kaah muxuu siin waayey? Waa Gaboose.
Khabiirka inaade raalli awo, su-aal baan ku weydiinaya.
Waad weydiinay, aan dhamay intaa, aan dhamay inaad intaa yar waan gabagabaynay. Tooshkan ku filan waxaan ahay siyaasadan la dadkii baa shaambad lagu waxaaniya ku yaroo ooyayo emotional, dad kale oo la qalday, dadkii gobolka Awday la qalday, waxaasoo dhan baan diidanahay. Jibriyonisku maanta waa laandheeraha Makaahil inaad Ilaahay baa rorta jeclaa. Anaa kaa weyn, 50 jir baana, adna nin dhallinyaraa taho, dee caqli fiican. Jimcaalow inaadeer, Ilaahay baa rorta jecele, ma ammaanaye oo way i dhaleen ma yihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Nina absigii macaaya ku soco.
Hay dhegeysta, may AIDS waa tugu dhacaa, mee cadaaladaan aqaanaaye. AIDS waa tugu dhacaa. Ilaahow labada lugood iga goo oo curyaan iga dhig. Nin weyn baan hayaa. Waxa ka badan 100%, ilaan magaaladii Boormay bidaarta igu gashee, beri dhaweyd maan soo dhoofee oo cirada igu gashee. Waxa ka badan Jibriyonis baa ka badan, cirka iyo dhulka isku jiraan, iskuma dhawa. Waa 8000 oo jilifood weey. Midda kale ma cirka iyo dhulkaba weeyaan in adeer ma macquulba ma Jibriyonis codkiisu Makaahiil marka laysku eego Jibriil Yoonis, Makaayil oo dhan iyo Jibriil Yoonis, dee Jibriil Yoonis baa badan. Marka Makaayil oo dhan xitaa wixii oo dhan la isku wada geeyo, magaran markaa lama xaqiree abti ahaanta uma waxayn karayee. Anuu cadaaladaan aqaanaaye, abtiyada markaan doono waan la doodaaye. Iyagu codkoogu waa big nation. Innaga sharafta inaga mudan yihiin maad garanaysaa? Brofeseerkii marba hadday taageerayaan, ya waa muhiim, waa daruuri inaan respect garayna inagu. Sidan kale aad u dhigayso Kulmiye iyo waxaa iyo Muuse caanka baab halkaa dhig waaya. Dooda hortaale waxa weeye Muuse
Kulmiye maxaa uga yaala iyo xisbiga madaxweyne Kulmiye ma dooranayaan gobolka Awdalo? Ma soo saareen le? Waa maxaan ku dhahdayey, waa kan Muuse Biixi.
reer badan baa yaa reer big nationaba maxay ahayd anay iyaba oo laandheera ayaaba ku-xigeen u ah, Saajin baaba u ah iyo Jibriil Yunus oo codkoogu badan yahay bay seed leedahay ya iyo dadka kale intay wax ka helayaan, Maxad Casan waxay ka helayaan iyo cid kale. Ilaan xisbiyada kaleba dimuqraadiyad waxa weeyaan. Iminka brofeseerka dee reer maalmahan waxaan kula jiray reerkiisii, reer Burco iyo reer Carigaabaan dood adag kula jiray. Waxaan lahaa biyihii caarkiinaba cune, dee 30 sanana inagay nii codeynayni, maanta inaad nala soo saartaan baan reer Burco ku lahaa. Iyo xalay habeen hore, habeen saddexaadki, 6 saacadood inaad haddii kale dee Somaliland ma shaqaynayso, saddex isku reera ma noqonaysaan ku yidhi, oo 34 sanoo dambe oo saddex isku reera suurtagal. Doodaasaan la qabay. Markaa ilwaaday sida brofeseerka aan ugu doonayno gobollada kale cod ayaa gobolka Awdal xisbiyada kalena wax uga helayaan, ama ha badnaata ama ha yaraatee. Laakiin majority-ga waxaan leenahay xusbi ahaan marka hore waa inuu majority-ga qaataa ee laakiin Kulmiya inuu codka gobolka Awdalka cod ka helayo taa waa cleared.
May madaxtinimada ka hadlana, xisbi madaxweynenimada Muuse Biixi.
Wadanina inuu wax ka helayo dee codba hadduu ka helayo maanan la siinayn. Markaa codba hadduu ileen waa laba doorasho bay kala yihiin, iskuma xidhnaa. La soco haddaba Axmed Ismaaciil Samatar iyo Baashi.
Anuu halkaa madaxtinimada fikir baan ka aaminsanahay anuu akhyarow khabiirkow.
Bal su'aalahii weydii waayeen, hadalka yaan ku dheeraaday, aan ka baxay dadka aan ixtiraamay. Bal adna su'aashaaday weydii, Somalilandna hay weydiiyo, ciddii kalena ay weydiinaysa. Dadka mikrofoonka soo wareejiyey, waayo hadalkayga laga dhamaan maayo. Siida i weydii.
May anuu fikirkan ka qaban baa su'aalba kuma weydiinaya, kelmad fikira un baan idin dhex dhigayaayo.
Haye.
Anu waxaan aaminsanahay Awdal majority haddii aad leedahay Saajin baa reerkiisu majority yahay oo Saajin maadaamuu raacsan yahay Kulmiye, sidaasuu ugu badanayaa codkiisu oo Saajin baa dee reerkiisa ugu weyn haddaad leedihiin, waa waxaan gartay weeyaan. Laakiin haddii aanu Saajin reerkiisu ugu weyneyn Samaroonka degan gobolka Awdal, mar walba waxaan aaminsanahay inay reer Awdal ay taageersan yihiin Wadani oo hadalka Jimcaalan aanu taageersana waanan idinka baxa.
Waayahay, kama aan ku qadaro. Horta xeeb dhulka waa la kala degaa. Boorama waa caasimadii meeshii Gadabuursigu iyo Samaroonku lahaa weeye. Xeebtana reer gaaraa dega. Waa ninkii political question oo soo noqon inaad su'aashii aad weydiiside aan kaaga baxa, aan afka kaaga boodee. Xeeb oo dhanna Maxad Casa aqlabiyadda dega. Reerkan Jibriil Yunis horta runtaa fiican oo waa reer badan, waana reerka Makahayl ugu badan. Ilaahay baa horta jecel, been Ilaahay baa caayey. Maka waa saddex reer oo waa Makahayl iyo Maxad Casa iyo Habar Cafaan. Marka la eego ee Makaahilkooga waa dad fara badan oo ilaa xada ah oo badan badan badan, reerkaasay ugu badan yihiin. Markaa codka ay Jibriil Yunis gobolka Awdal ku leeyahay waa cod badan inaadeer, waa cod badan.
Eeg, ha isku dhex qaldin Khaliifow.
Laakiin Maxaa tiri inaadeer?
Jibriil Yoonis oo Makaahil kama tirsanaa?
Dee waa Makaahilku ugu badan yahay baan ku yiri.
Makaahil labadii reer ee ugu waaweynaa soo reer Nuur iyo Jibriil Yoonis maaha?
Haa.
Haddaba Jibri bal eeg, anuu halka gaabane kaa tusaya waxa weeyaan Kulmiya xitaa codkii Makaahil gobolka Awdal kuma hayo. Haddii uu ugu bato, waa barka mar labaad baan ku celinayaa, codka Makaahilo haafa ayuu ka helayaa gobolka Awdal.
Waaye.
Eeg, dadkana fahansii dadku inaad Jibriil Yoonis inaad reer gaara oo Samaroon ka baxsan ka dhigto maaha.
Dadkii kale dadkii kale
Jibriil Yoonis waa Makaahil.
Ma odhan aniga ku hadalkii baa ku garmaray.
Makaahil
Dee inaad hadalkii baa ku garmaray, waa reerka Makaahil ugu badan baan ku yidhi. Hadalkii baa ku garmaray, aniga lix jeer ku celiyey.
anuu fikirkaa kulama qabo horta. Makaahil anuu mihiida wanaa kuu sheegay, laakiin fikirkaa kulama qabo.
Adigu waa diidan tahay, adigu Jibriil Yunis baad ku kacsantahay oo diidan tahay adigu.
Adna mid baad qabtaa, adna mid baan qabaa.
Markaa dee waa baab gaara taas.
Ya ha taa kulama qabo.
Aduu haddaad Jibriil Yunis diidan tahay siyaasaddan haddaba localkaan ka dayno, inaga daa reeraad waxbaad yar diidan tahay.
Anigu nin weyn baan oo sidaa uma dhigay hadalkee. Waxaan ka hadlaynaa qiimeynta Kulmiye iyo xisbiyadu soo kala xigay.
Aan asxaabta kalena hadalka siino.
Waaye waan ku rafarnay meesha caawa haddaan reer Awdal nahay.
Hada asxaabta kale sii haddaba. Waan ku rafanay. Haddaba waxaan ku leeyahay dadku inay ixtiraamayeen waa Hilaac taageer horta.
Hadalka waxaan ku soo koobanaa.
Ha kugu dambeeya Muuse.
Waa Hilaac taageeradeeda,
Hilaac taageer, Hilaac taageer.
Hilaac taageer horta inaad
Hilaac taageeradeeda
Waareedhe, hal su'aal ma idin weydiiyaa? Inaad
intaa horta bal Hilaac taageer
aniga ii baryeelaya.
Muuse maxaad ku aragteen? Muuse Biixi maxaad ku aragteen?
ya
Ma Masar baad la dareen tihiin?
taa waan ka jawaabaynaaye, waar hadalkan haysane qaata inaad
Ma Eritriyaad la dareen tihiin?
Ma ka jawaabana, anaa ka jawaabay su-aasha.
Mase Soomaaliyaad la dareen tihiin?
waar maya ka
Su-aasha anaa ka jawaabay.
Su-aasha iga jawaab.
jawaabinaya, ha qaato dadkana, dadkan ha qaataan hadalka ii daayo
Ha iga jawaabtaan keliya taa ragga Awdal ku nool ee Muuse Biixi u arkaya iyo Netanyahu
Iga jawaab, anaa ka jawaabaya.
Inaadan khabiirku wuxuu leeyahay Muuse Biixina cod wuu ka helayaa Kulmiyana waxaa taageersan.
iyo Netanyahu u arkaya. Maya, insig ma inaad intaa iska daysay intaasoo dhan.
Anaa jawaabay Maxamed walaal. Maxamed anaa jawaabay.
Hal su'aal si fiican iima dhegeysa, si fiican ii dhegeyso. Xase waxa weeyaan Muuse Biixi SNM horeba waa isaga soo sharaxay. Haddaa SNM necabtiin oo Siilaan yaa soo maray oo Cabdiraxmaan Talwaaba madaxweyne ku-xigeen ka ahaa oo soo maray dalka. Dadka Awdal ku nool ee
Su-aashaadu maxay tahay markaa?
Maxamedow, Maxamedow inaadan.
shaarka loo mariyey. Mar waxaan leeyahay haye.
Su-aashaada Maxamed walaal soo gaabi, soo gaabiyo i weydii markaa.
Su-aasheeda waan soo gaabinayaa. Eeg su-aasha dee inaad adnaa baad adiga soo dhex galay. Su-aasheeda waan soo gaabinayaa. Dadka leh Muuse Biixi baanu ka dhex aragnay saajin ama barofesoorka isla sawiray ama ay istaageersan yihiin ama ay isku fikrad yihiin ee u arkayay iyo la dareena Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle, Asiyaasa Wafurqi, Cabdifataax Xasiisi, aragtida ay Muuse ka qabaan sidee bay shacabka Awdalna uga qaateen? Ma dadka ma dalalkaasay ka soo jeedaan muse weli la dareen?
Waayaan ka jawaaba. Miyo horta Muuse Biixi reer Awdal nacayb ay reerkiisa u qabaan uu ka soo jeedo ama nacayb ay beesha jaarkaa u qabaan oo loo hayaa ma jiro, iyo nacayb shakhsiyadiisa loo qabo midna ma jirto. Lama shakhsi necba, lama hayb necba, lama tol necba, laakiin waa la waxqabad necab yahay. Gobolka Awdal 7 sano buu Muuse Biixi ayuu dee 7daas sano madaxweyne ahaa, intaasoo mashaariica fulisay. Hal bridge oo isku xidha jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama ayaa anigu ilaahay dee waan ka baqanaa, been sheegi mayna, ayaa gobolkaa ka fulay. Wax mashruuc la taaban karaa. Waxyaalihii uu ballan qaaday sanadkii 2017kii doorashadii buuggiisa uu ku qorayna waxaa ka mid ahaa inuu dhisi doono madaarka Boorama, ma fulin. Inuu dhisi doono dekadda Lughaya, ma fulin. Inuu dhisi doono biriijyo badan, kaabayaal badan oo dhaxay wadooyin magaalada soo gelaya, aduu waxyaalo iska badan inuu qaban doono. Wixii hal mashruuc baa ka fulay oo inuu dhisi doono biriijka isku xidha jaamacadda Camuud iyo Boorama. Marka dadka Somaliland waxaan doonaya inuu caddeeyo, reer Awdal Muuse shakhsiyadiisa ma necba, haybtiisana ma necba.
War waan fahmay, waan fahmay. Eeg inaad
Adeer, anaa kaga yar jawaabayna adeer, anaa su-aasha taas waxqabadka cid wax u hagaagsan Daahir Yaala gobolka ka soo jeedee, su-aashaasaa garab taalla ma ogta? Taasi jawaab maaha, ma aan si fiican u jawaabayn adeer, waayo Muuse Rabi waxaa imanaysaa dadka intellectualkii. Ninkan Jimcaale horta waa nin waan mahad celinaya, horta waa nin degan oo sharfan oo ka duwan dadka kale.
Jabuuti la dareen tahay waa macquul.
U kaadi, waa qof, waa nin yaroo dhalinyaro macquula, waa yarlaan baa yar haysa oo dadka samaroonkan aan ku aragna meesha ka fiican. Horta Ilahay barto jecele aan kuu sheego in adeer, waayo su-aasha marka uu bixiyey jawaabta wax qaba.